It's my first time here, yes. So it's the 15th fair, but it's my first time here.
First, welcome to Goobjoog TV. Lisa Wilker oo ah wakiilka xafiiska UK ee Hargeysa oo Goobjoog TV la hadashay ayaa ka warbixisay sida ay u aragto carwada bandhigga buugaagta ee Hargeysa oo maanta laga daafuray isla caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa.
So I'm really excited to be at my first Hargeisa International Book Fair. I've heard about it in the past, and it's really good to be here. The energy and the buzz about the place is fantastic. So yeah, just been looking around some of the stalls, looking at the exhibitions, and I'm really excited about going to some of the talks and events and just learning some more about the culture and the tradition of books and poetry in Somaliland.
Dhinaca kale, waxa ay ka hadashay inuu yahay markeedii ugu horreysay ee ay ka soo qayb gasho bandhiggan iyo waxa uu uga dhigan yahay.
It's my first time here, yes. So it's the 15th fair, but it's my first time here. Yeah. And the buzz about the place is fantastic. So yeah, just been looking around some of the stalls, looking at the exhibitions, and I'm really excited about going to some of the talks and events and just learning some more about the culture and the tradition of books and poetry in Somalia.
Maxamed Cabdidheere, Goobjoog, Hargeysa.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow. Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay.